Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxay gacanta ay kusoo dhigeen eedeysana lagu magacaabo Macalin Bashiir oo bare iskuul ahaa. Waxaa lagu eedeynayaa dilka xaaskiisa oo si arxan darraha ugu dilay magaalada Muqdisho. Haddaba ehelada ayay la kulantay, waxaa la kulmay waryaheena Sakariya Axmed Muuse. Waxay ugu baaqeen dowladda inay cadaalad u helaan dilka arxan darrada ah ee gabadhooda loo geystay. Bal aan daawano.
Salaado Faarax Cali waxay ku jirtay da'aadda 20 jirada, waxaa nafsadeeda dhaafiyey saygeeda. Qoyskii ay ka dhalatay ayaa weli waxaa maskaxdooda ka dhex guuxaya sida arxandarada ah ee loo dilay gabadhooda. Yaasiin Faarax Cali waa walaalka Salaado.
Fahanta waa maqnaa. Marka waxaa lii dhahay abaayadaada waa la dilay. Marka dhowr maraa waa la dilay, ma fahante? Ani dilka waxaan umaleynaya caadi aan umaleynaya, ma fahante? Markaa imaada isbitaalka sana usoo galin, waxaa la dhahay abaayo way dhimatay. Micnaha waa aamini waaye, fahante? Qofka ugu horreeya ii sheegayna waa kana meeshaan uu taagan yahay, waa aamini waaye. Marka see wax u jiraanne, marka cid ma ka wareysan, sababtoo ah dilitaankeeda aamini waaye. Marka maka filayna inuu dilay in kale. Marka hadda aniga waxaa u baahannahay gabadhaas xaqeeda in loo soo dhiciyo. Ilaa hadda dareenkeena weli sidii waa, sababtoo ah ilaa hadda ninka markii nafta la dhaafsiiyo markaas le aniga dareenkeena markaas uu degaya marka.
Marka laga tago warka la xiriira in ninkeeda uu ahaa ruuxa dilay, waxaa la sheegay inuu u ahaa bare iskuul iyada iyo walaalkeed ka yar ka hor inta uusan guursan.
Ka hor intuusan guursanin macalinna uu ahaay, wuxuu bari jiray ayada iyo walaalkeeda isla dhiganayeen, wuxuu bari jiray macalinkeedu ahaay, wuxuu soo bari. Maanta ma la dhihi karo qofkan qof jaahil ah waay, ma la dhihi karo, waa qof macalin arday ee u aheed uu ahaay. Marka aada uga xanuunsanayna arrintaas. Waxaan uga baahnaan lahayn in adduunka oo dhan waxna looga qabto, dadka muslimiinta xaqa yaqaano, sharciga dhinac walba arrintaaneeto in waxna looga qabto.
Muddo ku dhow ama ka badan 7 bil ayaa waxaa ka dhex taagneyd, sida la sheegay, xurguf marxuumadda iyo saygeeda waxaa lagu howlanaa in la xaliyo.
Gabadha ka soo carooto ee guriga imaado, waajibka saaran ehelkeeda, waalidkeeda inay gurigeeda ku celiyaan. Gabadha aaday u xanuunsatay, mar walba waxay tiri wuu ijirdilaa, mar walba waxay tiri wuu eflagaadeeyaa. Arrinta si kasta haddaa u galnay, wax walba dhinac walba waan ka xalinaynaa markaan dhahnay, waxay tiri aniga nafsadda ima siinayso, adinka markaa ii celisiin guriga markaa ku laabto si xunuu ii dilaahay mar walba dhahdaa. Arrintii xal waa loo waayey. Xagga odayaasha aaday uga gaabsadeen. Waxa mar walba oo wax haleeyana waxaan aaminsanahay waa odayaal. Odayaal haddee mar walba wax xooga ay saari lahaayeen.
Waxay ahaayeen qaar ka mid ah ehelada marxuuma Salaado oo dhowaan sayigeeda si arxan darraha ugu dilay Muqdisho. Haatan wuxuu gacanta ugu jiraa ciidamada booliiska Soomaaliyeed, iyagoo ballan qaadin maxkamad la geyn doono, cadaaladda loo mari doono. Dhacdadan waxaa ka horreysay iyana gabar yar oo 11 sano jir ahayd ayaa si arxan darro ah gurigeeda dhexdeeda lagu dhex dilay, waxaana lagu riday digsi weyn, iyadoo weli baaritaanka dhacdaasi iyana uu socdo. Dhibaatooyinkan ayaa ah kuwo aada u soo badanaya muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa ka horreeyay kufsiyo iyo dil isla socda oo Muqdisho iyo magaalooyin kale laga soo wariyey. Haddaba culamada Soomaaliyeed waa ay ka digeen dhibaatooyinkan, iyagoo baaq u diray shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Maxaa loo baahan yahay oo tallaabo ah oo la qaadi karaa si markaa dhibaatooyinkan oo ah kuwa ugub ah ama ku cusub Soomaalida looga hortegi karaa ama loo yareyn karaa? Daawadayaasha ayaan siin doonaa barnaamijka teleefoonada intaan aadin xagga muuqaalka. Saaxiibada barnaamijka kala qayb galaya, daawadaha ugu horeeya ayaan soo dhaweynayaa. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaalkii Cabdullaahi Cadaani, waa Axmed Sheekh Maxamed Nuur oo jooga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xaafadda Hanti Wadaag.
Waayahay Axmed, waxaa ka mid tahay saaxiibada madasha, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Bal barnaamijka waxaan uga hadlaynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee argagaxa lahaa ee Muqdisho iyo magaalooyin kale dalka laga soo wariyey. Dhacdadii ugu dambeysay waxay ahayd macalin iskuul oo xaaskiisii dilay, weliba si arxan darro ah. Bal dhibaatooyinkan iyo waxyaabaha kala socoto soo dhawow, Axmedow.
Walaalkii Cabdullaahi, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Dhibaatooyinkan ka dhacay magaalada Muqdisho nala soconaa, saxaafadda ayaana markaasi noo soo gudbinaysa. Marka walaalkay, arrintaasi waxay ahayd markaasi dhacdooyin murugale ayay ahaayeen oo.
Oo markaasi aada looga xumaado oo shareecada islaamka iyo markaasi qawaaniinta caalamigaaba meel markaasi ay ku bannaan tahay, ay ku wanaagsan tahay markaasi ma jirto.
Waa gartay.
In dhiig muslim la daadiyana waa dembi aada u weyn walaalkay, oo markaasi si dardarnaa lagu daadiyo. Marka arrintaani bulshada waxay u baahan yihiin in markaasi laga wacyigeliyo oo saameynta xun ee ka dhalan karta adduun iyo aakhiraba markaasi in loo sheego.
Waan gartay.
Ciddii ka waantoobi weysana waxaa la doonayaa, Cabdullaahi, in markaasi sharciga la marsiiyo oo waxay shareecada ka qabta markaasi in lagu fuliyo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qur'aankiisa ku yidhi: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Marka qisaasta waxaa ku jirta nolol ayaa ku jirta, laakiin haddii ciddii markaasi ruux muslim la goysa ee ka sii daaya, markaasi dhibaato ayaa ka dhalanaysa walaalkay, dhiigdaadashaduna way sii badanaysaa.
Waayahay, dhinaca dowladda marka la eego. Waayo Axmedow, dalkii dowlad baa ka jirta. Waxyaabaha aada in loo bogaadiyo ka mid ah loo baahan waxaa ka mid ah dhacdadii ugu dambeysay, eedeysanihii gacantaa lagu soo dhigay, booliiskana waxuu ballan qaaday in cadaaladda la marsiin doono. Dhibkii kale ama dhibaatadii ugu dambeysana waxay ahayd gabar kale oo 11 jir ahayd oo Dharkiinley saraxan daraha loogu dilay, eedeysanayaala u xiran, baaritaankii meel fiican buu marayaa. Xagga dowladda iyo tallaabooyinka ay qaadaysa ka waran?
Walaalkay, in gacan ku dhiglihi gacanta lagu soo dhigo waanu soo dhaweyneynaa, waanu ku faraxsannahay haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Laakiin soo qabasho keliya wax ma tarayso walaalkay. Waxaa la rabaa dadkii markaasi dadkooda la laayay oo sida macnaha xaqdarada loo dilay oo murugada markaasi ku dheehan tahay, waxaa la rabaa in laga farxiyo oo dadkaasi inay cadaalad ay helaan oo markaa qisaas in la sameeyo. Laakiin haddii xeer jajab la sameeyo oo diyo iska liidata la qaato walaalkay, taasi dhibaatadaana ma hakinayso, oo qofku wuxuu leeyahay haddii aan qof dilo qabiilkayga ayaa diyo iga bixinayo ama magti iga bixinayo. Marka lama rabo in dembiilayaasha loo fududeeyo dembiga ay gelayaan. Marka waxaa la rabaa in tallaabo adag oo Ilaahay rasuulkiisa raalli ka yihiin in laga qaado dadka markaasi muslimiinta si xaqdarraa u baabi'inayo. Walaalkii, waa mahadsan tahay.
Waayahay, intaa ka bixin Axmed, bal ugu dambeyn culimadii Soomaaliyeedna way ka hadashay dhibaatada laga dhaxli karo haddii ay sii socdaan tacadiyadan iyo dilalka arxandarrada ee Muqdisho ka dhacaya. Si guud maxaa tallaabaha oo la qaadi karaa shacab iyo dowladba?
Walaalkii, waxaa la rabaa shacabku markaas inay feejignaadaan, gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibaatada loo geysanayo inay feejignaadaan oo meel weliba oo dhibaato u imaan karto inay ka taxadiraan. Dadka dhibaatada geysanayana intii loo caqli celi karo in loo caqli celiyo oo wax fahmaysa in si tartiiba oo xikmadaysan wax loogu sheego. Cidda aan xikmad iyo wanaag aan qaadanayna waa in tallaab laga qaado. Waana mahadsan tahay, Cabdullaahi.
Waayahay, adigaa mudan. Waxa uu ahaa Axmed oo jooga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu si live uga qaybgelayay barnaamijka Madasha Shacabka. Waan u mahad celinayaa. Saaxiibada kale waa ay uga qaybgeli karaan barnaamijka hab maqal iyo muuqaal ah. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa telefoonkan 017 64 84 44. Viberka ayaa igala soo xiriiri kartaa ama muuqaal haddii aad doonto, imo, Facebook Live-na Shabelle TV, Messengerka. Markaas barnaamijka waxuu noo noqon doonaa hab maqal iyo muuqaal ah. Daawadayaasha kale ayaan aadi doonaa ee barnaamijka igala qaybgalaya iyo telefoonada. Halo, assalaamu calaykum.
Waan idin salaamay.
Halo, waayahay, salaamullah.
Waan idin salaamay. Haye, ii wad Cadaani.
Waayo, aad baan u fiicanahay. Soo dhawow barnaamijka si live ah. Faadumo, magaca ii dhamaystir. Waxaan ka hadlaynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Muqdisho laga soo wariyey, dhegaha iyo in la maqla aan wanaagsanayn ee arxandarrada ah.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Aniga magacaygu waa Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo ku sugan magaalada Hargeysa. Dhacdooyinka ka dhacay magaalada Muqdisho horta iyadaba ku gooni maaha.
Hay.
Beri dhaweytoole, maxaan ku dhahdaye, degmada magaalada Burco waa tii gabadh xoola la joogto magaalada koonaheeda fadhida, maxaan ku dhahdaye, inta la kufsaday weliba gawracna loogu daray. Waadigii ogaa Buulo Xaawo in lagu dilay gabadh oo ninkii inkastoo berigii dhaweyd loo toogtay. Ayaan dhaweyd dhacdo xanuun badan badan baa dhacday oo weliba gabadh yar inta la kufsaday oo la dilay baa digsi lagu googooyo lagu daboolay. Marka waxa weeya waagii hore dhacdooyinka noocaasi may dhici jirin, laakiin iminka waxaad moodaa inay dumarkii arxan darro xoog leh xaggii ragga ay kala kulmayaan.
Subxaan Allah.
Markaa bal haweenka Soomaaliyeed Bal raggu ha u naxariistaan oo iminka waxaba kaaga daran, mid baa gabadhiisii naaska goynaya, mid baa gabadhiisii barida goynaya, iyadoo hurdoo gomansan buu soo gaabaya, baridii buu gam ka siinaya. Marka waxa weeyaan waa dhacdooyinka ku soo kordhay dhaqanka ragga Soomaaliyeed ee waagii hore looga baranin. Markaa waxa uuna fiicnayd
Waayo Faadimo, ragga oo dhanna ma wada aha. Marka maxaa tallaabaha oo la qaadi karaa oo si markaa tacadiyadan iyo dhibaatooyinkan oo kuwa ku cusub Soomaalida sidee looga hortegi karaa culimmadii, qaybihii kale ee bulshada, dowladdii iyo shacabkii?
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan ku leeyahay raggu dee ma dhibka ma wada qabaan, laakiin waxaa la yidhi baruur quraa 12 baruurood qudhmisaa. Raggu waxay xaq u leeyihiin kooda qaldama inay qabtaan oo weliba ay dawladda hor keenaan. Nasiib darrada dhacday waxa weeye ninkii gabadh dilay baan gacantaba lagu soo dhigaynin, ama odayaal baa bac madow qaadanayo, xaal iyo waxbaa la kala qaadanayaayo. Waxaan kuri gabadhiibaa mag laga qaadanaya. Arrimaha waxaa jirta lama taabtaana. Mideeda kale waxaad ogsoon tahay, markaynu taaba ka tagno, iminka maxaa keenay inta badan inay iminka ninku markuu dhuumanayo ee uu gabadha keligii kubsado, waxaa dhici karaysay in loo dhisto oo gabadhaana muu dilaynin, laakiin iminka naxariistii baa tagtay, gabadhii buu kaw kaga siinaya oo meeshiiba ka baxaysaa. Midda kale waxaa imanaysa, maxaan ku dhahdaayey,
Waayahay, ciidamada ammaanka iyo dowladda marka la eego, dalka iyadaa mas'uul ka ah, eedeysanayaal hadda gacanta dowladda ugu jiro oo xiran, fariin maxaa u diri lahayd oo xagga dowladda ama laamaha ammaanka?
horta shacabka Soomaaliyeed iyagaa wada ciidan laba dee. Haddii laga hadla xaqiiqada, qof xumi kuma dhex dhuuman karo. Shacabka Soomaaliyeed iyagaa ninkii soo qaban kara, iyagaa cid walba soo qaban kara. Ee waxa isweydiin leh gabadh iyo xaaskii, nin iyo xaaskiisii, sababtan uu u dilaya gabadhiisii maxaa la yidhaahdaa? Kay su'aasha mudan waa taa weeyaan. Kow kaga siinaya sheekadana hinaansa kama madhna caddaanayo oo markay wiilka iyo gabadhu
Waayo, ugu dambeyn su'aashaadii xagga ciyaaraha, asxaab badan baa bog ku soo jawaabay. Man City ayaa la yidhi kooxda saddexda koob qaaday, ma laga jawaabay?
Sax.
Hay, halxiraarihii shalay.
Ma aad bay u mahadsan yihiin, laakiin Man City waa run iyadaa saddexdaa koob qaaday. Waxaan u malaynayaa Europa Leagueina Villarreal baa qaaday, Champions Leagueina Chelsea baa qaaday, Serie A Talyaanigana waxaa qaaday Inter Milan.
Waa gartay. Waayahay, aad baa umahadsan tahay.
Adigaa mudan, shukran shukran, adaa mudan.
Waayahay, Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo toos igu warramaysay khadka ay ahayd, Hargeysa ayay ku sugan tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Madasha Shacabka ee TV-ga caalamiga ah ee Shabeelle. Daawadayaasha kale ee barnaamijka habka muuqaalka uga qaybgalaya, kuwa qadadka teleefonada iyana waan eegi doonaa, ha yeeshee markan. Waagaa saaxiibayaal, qeybaha dambe ayaan soo gaarnay ee barnaamijka. Daawadayaasha muuqaalka barnaamijka uga qaybgalaya inta aan siin, waxaan aadayaa iyana oo xusid mudan xagga teleefoonada dhegeysta daawadayaasheena ku soo hadlaya laba iyo hal, kadibna waan soo xiran doonaa barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shabelle TV, aad baan idin salaamaya Cadaani, aad baan kuu salaamaya saaxib.
Waayahay, salaamullah. Magacaaga igu bilow barnaamijkii, halka aad joogto.
Haa, magacaygu waa Jaamac Cabdullaahi Xuseen, waxaan joogaa Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan baan halow kaasoo leeyahay saaxib.
Waayahay Jaamaco, waa la socotaa umaleeyaa dooda. Saaxiibadu waxay bilaabeen inay muuqaal nagu soo wacaan oo barnaamijkii la kala kiciyo, adigana waan ku sugayna hadduu Alla idmo, Jaamac.
Aad iyo aad Cadaani, aad iyo aad baan ula socday dadkii iga horreeyey iyo siday u falanqeeyaan. Run ahaantii beryahan waxaa soo kordhay arrin aan fiicnayn, aan horena Soomaalida hidaheeda aan looga baran, aan aad u wanaagsanayn, waa wax in dumarka la dilo, weliba si xun loo dilo, oo nin uu xaaskiisii dilo, gabadh digsi lagu rido, waa wax run ahaantii aad iyo aad ugu u xun. Marka qisa way dhacdaa, laakiinse waxaa la yidhahdaa maxaa lagu xaliyaa intaan kuwan waaba yimaadeen, kuwii dambe maxaa lagu xallin karaa? Waxaan is leeyahay xeer jajab iyo wax hoose iyo haddii lagu xaliyo waddooyinka, waddadaas way iska furnaanaysaa. Laakiinse haddii qofkii la soo qabto oo qisadaas oo kale sameeyey sharciga la marsiiyo ama la toogto oo wixii sharcigu qabo la marsiiyo, waxaan is leeyahay Way ma soo laalaabanayaan.
Waa Jaamacow, marka la eego dhibaatooyinkan dhacaya waa kuwa isku xiga, aadna usoo badanayaan. Maxaa xiga kusoo beegaa is leedahay adigu?
Wallaahi waxaan isleeyahay horta waa iska aakhrisamaan. Haddana caddaaniga marka aa fiirisid beryahan waxaa moodaa dumarka dumar badan oo baa isku xigay oo badan ayaa jira. Marka waxaan isleeyahay waa wax iska fududaaday oo la iska fududaystay dumarkii oo si xun dumarkii oo la dilo oo ama la kufsado ama si xun loo dilo.
Aad baa umahadsan tahay Jaamac, waa mahadsan tahay. Daawadaha ugu dambeeya ee barnaamijka ayaan soo dhaweynayaa, waktiga oo aada ii kulaalaya, gabagaba ayaynu joognaa. Toos waxaa nooga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Shabeelle, barnaamijkuna waa Madasha Shacabka. Halo, assalaamu calaykum. Halo, soo dhowow daawada, magacaaga, meesha kasoo hadlayso? Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, meeshaa joogto?
Magacu waa Cabdullaahi Cali, kaala hadlaya degmada Hodon, Cadaani.
Waayahay Cabdullaahi, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Adaa noqda qofka ugu dambeeya ee barnaamijka, bal hore u gal dooda.
Wallaahi walaalow, falalka dhacay horta waa wax aad looga argagaxo, waayo nin kasta gabar baa la dhalatay, gabar baa u joogta, gabar buu qabaa, meel ay ku imaanaysana baasho lama garanayo. Marka waa argagax oo aad mataqaanaa iyo aad ummadda u gilgilay weeyaan.
Fariinta aad diraysa maxay tahay marka, Cabdullaahi?
Fariinta aan dirayahay waxay tahay dadkaasi iyagana sida lamid ah sida ay u dhaqmayaan oo aan looga fiirin fiirin ee mataqaan.